صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala wax kooban aan ka tilmaami doonaa istiqbaalka bisha Ramadaan ee barakaysan ama soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoogu gaadhsiiyo. In badan oo ka mida dadkii inala soomay bishii Ramadaan ee barakaysnayd kal hore ayaanan maanta joogin oo la aasay oo aan ku tukanay, inala tukanayay salaadaha jamaca, inala soomay, muxaadaraadka iyo duruusta xaadirayay ayaanan maanta joogin oo ciidda ku jira. Bisha Ramadaan ee barakaysan oo maanta usbuuca inooga hadhayna ma ogin inaan gaari doono. Inta gaadhaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo oo Ilaahay ina karsiiyo oo Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo acmaasha wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu inoogu daro kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naara uu ka horeeyo. Soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysan xalay baa laga hadlay, wax badan marka ku dari maayo, laakiin waxaan insha Allahu tacaala aan taataaban doonaa dhowr qodob. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxa ugu horeeya ku qaabilayni waxay noqonaysaa baryo aan Ilaahay subxaana wa tacaala barin Ilahay inuu na gaadhsiiyo. Waana sidii ay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, salafu haadihi lumma. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryi jireen. Siduu yihi Mucalla bnu lfadl: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuunahu an yataqabala minhum. 6 bilood marka ay ka hadho bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa waxay bilaabi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inay weydiistaan Ilaahay bisha Ramadaan inuu gaarsiiyo, markay 6 bilood ka hadho bisha Ramadaan ee barakaysan. Ramadaan marka ay baxdo, lixda dambe, 6da bilood ee ka dambeeyana waxay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayeen Ilaahay inuu ka aqbalo bishii Ramadaan acmaashii ay qabteen, soonkii ay soomeen, salaadii ay tukadeen, sadaqadii ay la baxeen, Qur-aankii ay akhristeen, baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryeen, Ilahay inuu ka aqbalo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta inuuna wax ka aqbalin buu inoo sheegay oo Qur-aanka inoogu bayaamiyey. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka aqbalo oo baryadooda ajiibo oo camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo mutaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala raallihaanshihiisa iyo jannadiisa, kuwa mutaqiinta inay yihiin buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u diyaariyey. Jannada dadka atqiyada ah ee darajatu taqwa gaadhay ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jannadaas waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay wanaaggeeda iyo barwaaqada iyo raaxada taalla. Ilaahay wuxuu leeyahay jannadaas ma aha in bilaash lagu helayo, ma aha in lagu helayo abtirsiin, ma aha in lagu helayo magac wanaagsan. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jannada waxaan dhaxalsiinaynaa oo leh oo ku raaxaysan doona kuwa Ilaahay ka cabsada. Man hum alatqiyaa? Kuwa Ilaahay ka cabsada waa ayo? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda aqbalayo ee mutaqiintii waa kuwee? Man huwa taqi? Adqiyadu ama dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaa waa dad Ilaahay agtiisa derajo sare, meel sare taagan wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Dadka adqiyada ama kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaa waa kuwa Ilaahay wixii uu amray qaatay, wixii uu Rabbi ka reebayna ka hadhay. Waa dadka xalaal miirashada leh oo waxyaabaha shubuhaadkaa xataa ee ay ka shakiyaan waa kuwa aanan ku dhicin, iyagoo ka cabsanaya inay xaaraan ku dhacaan. Bisha Ramadaanna waa shahru taqwa, waa madrasatu taqwa, waa madrasada laga barto taqwada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa wey. Duruusta aan ka qaadanayno bisha Ramadaan bay ka mid tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa uga horeeyeen markaa bishan ku soo dhawaynaynaa waxay tahay aan ku qaabilaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, inaan Ilaahay u yadaadumno, oon Ilaahay gacmaha u hoorsanno, oon Ilaahay barino Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo, oo Ilaahay inagu gaadhsiiyo amni iyo ammaan iyo iimaan iyo xasilooni iyo karti iyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo. Imisaa bisha Ramadaan gaadhaysa laakiin aan calfanayn oo jiifa sariirta ama imtixaan kale lagu furaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna karsiiyo oo Ilaahayna gaadhsiiyo. Bisha Ramadaan ee barakaysan marka ay bilato waxaa sunno ah, sida bilaha kaleba ay sunno tahay, inuu qofku ku soo dhoweeyo bisha ama uu ku ducaysto ducadan Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ina baray. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray marka ay bilato: "Allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuki illaah." Saas buu odhan jiray Nebigu sala Allahu alay wasalam: "Allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan." Ilaahow bisha noogu bili barako iyo iimaan, Ilaahu noogu bili. Waa tahay inaku aynadha bilay bilkhayr, waa hadal wanaagsan, laakiin waxaa ka fiican inaan ku ducaysanno ducadii Nebigu sala Allahu calayh wasalam ina baray: "Allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilaahu noogu bili bishan, bishaa bilatay, Ilaahu noogu bili barako, bil barako iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo iimaan iyo ammaan wadata Ilaahu nooga dhig, noogu bil Ilaahu iimaan iyo islaamnimo iyo barako, wasalaama iyo badbaado iyo islaamnimo. Rabbii wa rabbuki illaah, Rabbigay iyo rabbigaagu waa Allah. Saas buu odhan jiray Nebigu sala Allahu calay wasalam. Marka bisha ay bilatay, halka ay ka bilatay ad aragto, inaad ducada akhrido ayaa sunno ah. Bisha Ramadaan ee barakaysan markaa waa inaan ku soo dhoweyno ducadaas Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishu marka ay bilata oo ku soo dhoweynayay. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, siduu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Adducaau huwa alcibaada." Baryadu waa cibaadadii lafteedii, iyadaa asal u ah, iyadaa gundhig u ah, waa cibaadada lafteedii wey, ama waa dhuuxeedii, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo wuxuu muujinayaa baahi, wuxuu muujinayaa tabardarri, wuxuu muujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhibta qaada inuu yahay, ka baryadiisa ajiibay inuu yahay, ka u naxariisanaya inuu yahay. Awooddiisuu qiraya, isaguna dacfigiisa iyo taagdarradiisuu qiraya.
Arrinta labaad ee mudan inaan ku soo dhoweyno bisha Ramadaan ee barakaysan waxa weeye shukri iyo mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno. Shukrigu nicamka ayuu baaqi yeelaa. Nicmada iyo galladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waxyaabaha daa'imiya ee barakeeya nicmada aad haysato iyo badhaadhaha aad haysato, shukriga ayaa ugu horreeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ku tilmaamay laba un, shaakir iyo kafuur. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa oo garta Ilaahay nicmada iyo galladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyo ku nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya. Addoommadu waa labadaas wey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka waxaan ku hanuuninay oo aan tusnay dariiqii saxdaa baan tusnay. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu Ilaahay siiyey wax kasta oo ay ku garan karaan ama ay ku aqoonsan karaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa iyo cibaadada inuu keligii xaq mutay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhege iyo dhaayo iyo qalbi ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay nicmo tahay Ilaahay maalinta qiyaamo weydiinaya qofka. Ilahay wuxuu leeyahay: an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Bal fikira, bal caqligiinna ka shaqaysiiye. Kownkan ayaa abuuray, ayaa maamulaya, qorshihiisa ayaa haya. Adduunka intaa la eg oon iska hor imanayn oo khalal fanni ku dhacayn oo wax yani haba yaraatee dhibahoo ka dhacaysa ayna jirin ayaa maamulaya. Bal mid mid iyo laba laba isku taaga oo fikira buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay bal caqligiinna ka shaqaysiiye, garaadka iyo nicmada Ilaahayna siiyey caqliga ee garashada ah bal ka shaqaysiiyaa la leeyahay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun. Bal inaad mahadnaqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha uu noogu nicmeeyey ayay ka mid tahay. Shukrigu markaa waa in qofka uu garto nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahayna ugu mahadnaqo. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ku siiyey aada ugu mahadnaqdo, ayaa Rabbina subxaana wa tacaala kuu burini oo kuu beexaamini oo kuu barakayni oo nicmadii ay kuu waari. Nicmada waxa waarinaya shukriga iyo mahadnaqa. Waa inaad garata nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Bisha Ramadaan ee barakaysan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiiyo, waa inaad mahadnaqdo, waa inaad shukrida. Marka lain shakartum laaziidannakum. Shukrigu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan buu shukrigu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqa. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku soo dhowayno. Arrinta saddexaad aan ku soo dhowaynaynaa waxa weeye farxad iyo rayrayn. Waa inaan ku soo dhoweyno. Qofka muslimkii bisha Ramadaan ee barakaysan wuu ku farxaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo naxariistiisa iyo nicmooyinkiisa, iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta iyo daacada iyo cibaadadu ay ugu horayso ayaa mudan in lagu farxo. Wax lagu farxo taabaa ugu qiimo badan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax kastoo adduunyaad urursato iyo maal kastoo lagu siiyo iyo jaah iyo weji kastood leedahay iyo mansab kastood gaadho, waxaa ka qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo daacadiisa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadaysato oo addoon Alla aad noqoto, Ilaahay addoon aad u noqoto, Ilahay aad u hoggaansanto. Taabaa la leeyahay wax lagu farxaa waa taas weeye. Marka waa inaan ku soo dhowayno farxad bisha Ramadaan ee barakaysan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay bilato wuu bishaarayn jiray, dadku ugu bishaarayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Wuxuu nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam: waxaa nii yimid oo nii bishay Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa nii bilatay. Jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa nii timid oo nii bilatay. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Bil barakaysan wey. Kataba Allahu calaykum siyaama tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray, bisha Ramadaan ee barakaysan albaabada jannadana waa la ballaqaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, albaabada naartana waa la xidhaa buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Uu ugu bishaarayn jiray markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan in la isku bishaareeyo waa wax wanaagsan weeye. Ramadaan wanaagsan in la is yidhaahdo ama Ramadaan kariim see dadka qaarkood yidhaahdaan, Ramadaan mubaarak, erayada noocaas oo kale ah wax dhiba ma leh, waayo waa bishaaro ay dadku iskugu bishaaraynayaan ama ay iskugu tahniyadaynayaan biquduumi shahr Ramadaan almubaarak, hada adayf alcadiim, martidan ina soo qaabishay, soo dhoweyn ay soo dhoweynayaan iyo bishaaro ay iskugu bishaaraynayaan weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu ku bishaarayn jiray, laqad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, saas buu odhan jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku soo dhowayno go'aan qofka muslimkii uu qaato oo uu go'aansanayo bisha Ramadaan ee barakaysan inuu ku camiro Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ilaahay baa nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa qof kasta oo muslima oo bishan Ramadaan ee barakaysan ay u bilato ha sooma buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Mantu xagga luqada carabiga waxay ka mid tahay waxyaabaha cumuumka keena. Faman shahida minkum shahra falyasum, wixii nusuus gaari ay tilmaantay oo cudurdaar leh waa gaar, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, faman shahida minkum shahra falyasum. Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday markaa bishaa Ramadaan oo 30 maalmooda ama 29 maalmooda inaan soonno oon Ilaahay dartii u afxidhanno. Marka maxaa laga rabaa qofka muslimkaa? Waa inuu go'aan qaato. Bisha Ramadaan waa inuu ku qaabilo bijiddin waijtihaad, waa inuu ku qaabilo go'aan iyo casiimo aan noqnoqosho lahayn, waa inuu ku qaabilo bisha Ramadaan inuu soomayo 30-kaa maalmood. Waana ta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, man saama Ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma baa la yidhi. Man saama, qof allaaliya qofka sooma wey, rag iyo dumar. Man saama Ramadaan, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, waa casiimadii, waa go'aankii, waa niyadii, iimaanan, isagoo rumaysan bisha Ramadaan waajibnimadeeda iyo abaalka laga helayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli inuu kaga noqonayo. Haddii uu bisha Ramadaan si badheedha oo camdi oo kasa uga tegana ciqaabta uu mutaysanayo. Waa qof rumaysan wey, iimaanan, wuxuu rumaysan yahay bisha Ramadaan waajibnimadeeda, inay rukni arkaanta islaamka ka mid tahay, arkaanta islaamka rukni ka mida inuu soomku yahay buu aaminsan yahay. Haddii uu ka tegana ciqaabta uu mutaysanayu garanaya. Iimaanan waxtisaaban, Ilaahay dartiina uu soomaya. Ha lagaa sheego, ha lagu arko, uma soomayo, laakiin Ilaahay dartii buu soomaya. Gufira lahu maa taqadama min denbih. Marka labadaa shardi la helo oo qofku bishaa Ramadaana u soomaya iimaanan, ma aha inuu caadatan u soomayo. Hadduu soomayo caadatan, dadka dhinac ka raac, waxaad cunto heli maysid, dadkaa ku caayi, ma iminkaa dadku kugu sheekaysanayaan? Dadka qaarkood baa dadka iska raaca. Waa caada, maaha cibaado taasi, waa dhaqan. Soonka waxaa la rabaa inuu noqdo cibaada, iimaanan shardi wey. Waxa ku soominayaa waa inuu yahay iimaan. Waxa soonka kugu dhaqaajinaya waa inuu yahay iimaan.
Iyo rumayn aad rumaysan tahay soonka waajibnimadiisa, wax caada iyo dhaqan ahaana waynay ahayn, iyo waxaad cunto heli maysid iyo dadkaa ku caaya iyo wax lamid a. Arrinta labaadna waxa weeye waa inuu u soomayo ixtisaab, Ilaahay waa inuu ajir ka raadinay, cid kale waa inuuna ajir ka doonayn. Saa darteed waxa weeyaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala soonka oo si gaara u sheegtay, isagoo acmaasha oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo sameeyo. Ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, anaana qofka ka abaalmarinaya. Cibaadaadka kaleba Ilaahay dartii baa loo sameeya. Qofku salaada iyo sakada iyo xajka Ilaahay dartii buu samaynaya, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka si gaara ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u sheegtay. Arrintaana sir weyn baa ku jirta. Sirta ay ku jirto, sirta ku jirtaana wax weeye, soonka waxaa la yidhi waa cunwaanu likhlaas, cunwaanu likhlaas wey soonka. Soonka ma soo dhex gala riyaa, ma soo galo. Haddii uu qofku soomo oo uu ka afaysto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, waxa qofkan ku kalifay soonka waa inuu soonkan aaminsan yahay soon waajib oo saaran inuu yahay. Wa ilaa markuu dadku ay ka qarsoomaan ama dadku ay arki waayaan ayuu wuxuu doono qofkaas samaynaya, waayo lama ogaan karo. Salaadda waxaan ogaanaynaa dadkaanan tukan, dadka salaada ka tegaan ogaanaynaa in jamaca iyo jamacaad ka qayb gelin ee jaarka ah dadku waa yaqaanaan. Waxaa la odhanayaa hebel salaada ma tukado, jamaca iyo jamacaadka kama qayb galaa la odhanaya, waayo dadkiibaa dadkii ma arkayaan, waayo salaaddu waa acmaal la arkaayo wey. Zakadii saas oo kale waxaa la odhanayaa hebel sake ma bixiyo, waayo sakadu waa wax ficliya, waa maal oo qofkii bixinayo. Miskiinkii la siiyey baa ka sheekaynayo, hebel baa siiyey sakadii odhanaya. Mayna uu tegayaa, wuxuu odhanayaa sakadii uu ii diiday. Waa la ogaanayaa inuu sakada bixiyo iyo in kale. Xajkii waa la garanayaa inuu xajiyo iyo in kale. Laakiin soonka qofka halkan soo fadhiya inuu sooman yahay iyo inuuna soomanayn cidda ogaanaysa waa ayo? Ilaahay unbaa og, cid kale ogama jirto. Hadduu cunto ka soo dhergo oo soo faraxasho oo afka soo masaxdo oo kadibna halkan dadka afurka sugaya uu dhex fadhiisto, kumaa garanaya? Qofka garanaya waa kee odhanaya ninkani ma soomano? Waa kuma? Cid odhanaysa ma jirto. Soonku waxa weeyaan waa cunwaanu likhlaas, waa sir. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala si gaaroo sheegtay. Madrasadda laga barta ikhlaaska wey soonka. Marka waxaa loo baahan yahay bishaa Ramadaan ee barakaysan inaan ku qaabilno niyad, inaan ku qaabilno niyad, inaan ku qaabilno adag iyo dadaal iyo go'aan inaan maalinta bisha Ramadaan ka midana aan soomanaano, habeenkiina cibaado iyo daaca aan u taagnaano, oon ku camirno maalmaha bisha Ramadaan iyo habeenadaba Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aan ku camirno. Casiimada iyo go'aankaasi waxay saamayn ku leedahay bisha Ramadaan sidaad u shaqaysan doontaad uga faa'iidaysanayso. Hadday bishii Ramadaan kuu soo gasho adigoo weli qorshaba lahayn, wax kaa kala daadsan yihiin oon waxba kuu habaysnayn, oo bisha Ramadaan qaabkaad u cibaadaysanaysa iyo sidaad aynan waxba kaaga qorsho oo kaaga yaaliba una jirin, wax badan baa kaa dayacmaya. Maxaa loo baahan yahay? Takhdiid iyo qorshaa loo baahan yahay. Qur-aanka intaad akhriyayso, sadaqaadka aad la bixi doonto insha Allahu tacaala, salaadaha iyo jamaca iyo jamacaad sidaad u ilaalin doonto, tahajudka iyo taraawiix, yani go'aanno waa inay jiraan. Bishaa Ramadaan ee barakaysan tallaabooyinka aad rabto inaad hore u qaado iyo waxyaabaha aad rabto naftaada inaad ku rabayso ood ku laylido aad doonayso, waxay u baahan tahay takhdiid musbaqay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Bishii Ramadaanna markaa kuu soo gasho adoo qorshe wanaagsan leh. Waxyaabaha bisha Ramadaana barakaysan inaan ku soo dhowayna ah oo muhimkii waxa weeye attawba, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u noqono, Ilaahay inaan u noqono un Ilahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Tawba, Ilaahay in loo soo noqdo. Ilaahayna uu ina amray subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Cidda tooba keena la leeyahay waa dadkii mu'miniintii. Lama odhan ayuha alcusaa, lama odhan ayuha alkufaar, laakiin dadka lala hadlaaya la leeyahay toobad keena waa dadkii ahluliimaankii. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaaxa iyo liibaanta adduunyo iyo aakhiro goorma imanaysaa? Bacda tawba, markay dadku toobad keenaan oo dembigooda ay qirtaan oy naftooda xisaabiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan, markaas baa waxaa imanaya falaaxii baa imanaya iyo liibaantii baa imanaysa. Ilaahay inuu ku guulaysiiyo markaas baa iman, guul inaad gaadho adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala tawbatan nasuuxa buu ina amray: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam mithaal buu inoogu ahaa, kaa toobadkeenka tusaale ku ahaa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala hadday waxba ka dhaceen Ilaahay ka dhaafayba, wixii hore iyo wixii dambeba laga dhaafay, isagoo haddana macsuum ahaa oo Ilaahay dhowray oo Ilaahay ilaaliyey ilaa yaraantiisii, oo wax ceeba ay waayaan xataa qoladii Carbeed ee ceebaynaysay ee beenisay iyo gaaladii ceeb ay u sheegaan bay waayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ceebka saliim buu ahaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore iyo wixii dambaba wixii ka dhacay waa laga dhaafay. Haddana nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, bal xadiidkan dhegaysta, rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, dadow dadow, ilmo Aadam oo dhan buu la hadlaya nabigu sala Allahu calayh wasalam, yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay soo noqdaa 100 jeer. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo rusushii iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waa kii ugu fadli badnaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, wa afdalu alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay baa doortay, Ilaahay u ammaanay, ammaan halkii ugu dambaysay buu Rabbi gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam. Bicabdihi waa ammaan oo dhan, ammaan oo dhan wey bicabdihidaas. Waxay idhaahdaan usuuliyiintu almufrad almudaaf yacum, mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu keenaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waxa xumaan ka nasahan Allaha addoonkiisii guuriyey, addoonkiisiidaa waxaa laga fahmayaa wax allaaliya waxa addoon Ilaahay abuuray aw sifo wanaagsan iyo cibaado iyo khayr leeyahay ayaa nabigeenna ku kulmay sala Allahu calayh wasalam. Wanaag oo dhan baa ku kulmay, akhlaaq oo dhan baa ku kulantay, cibaado oo dhan baa ku kulantay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ana akhshaakum ana atqaakum wa akhshaakum buu nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala martabada intaa lee gaadhsiiyey ayuu haddana maalintii 100 jeer Ilaahay u toobad keeni jiray. Waa darsi nabigu sala Allahu calay wasalam ummadda siinayay. Imisaan inagu Ilahay u toobad keennaa maalintii? Imise jeer baad Ilaahay u toobad keentaa? Imise jeer baad Ilaahay xasuusataaba maalintii? Maba xasuusanaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaka ayaa mudan uga owleysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan kumanaan jeer Ilaahay u toobad keenno subxaana wa tacaala oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum idraara. Istikfaarta Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inaad weydiisato ood Ilaahay u toobad keento oo dembigaaga akhrisato oo naftaada canaanato oo waxyaabaha keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigaaga dhaafo, ku barakeeyo cumrigaaga iyo cuudkaaga iyo carruurtaada iyo noloshaada o dhan ba Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan ee barakaysan marka dadka wanaagsan ee saalixiintii waxay ku soo dhoweeyaan tawba si ay bisha Ramadaan ugu bilato iyagoo qulubtoodu saafi tahay oo.
Oo Ilaahay u soo noqday oo cid wax ku sheeganaysa ayna jirin bini aadamka wixii ay ka galeenna waxa weeyaan bini aadamka ka cafis dalbay, cidda ay wax ka dhaceen ama wax ka qaateenna u celiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani ii toobad keena, ii soo noqda buu Rabbi leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keena saa bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalliyaanshihiisa iyo jannadiisa ay helaan. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxyaabaha lagu soo dhawaynayo haddii aan intaa aan kaga gaabsado, soonku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaanta uu leeyahay waxaa lagu sheegaa saddex. Rukniga koowaad waxa weeye waa zamanka ama waa waqtiga la soomayo. Rukniga labaadna waa waxyaabaha la rabo qofka saa'imkiihi ama soomani inuu ka afaysto, waa waxyaabaha laga soomayo weeye, waa rukniga labaad. Rukniga saddexaadna waa niyada, oo culimmada qaarkood ay idhahdeen sida raajixa ah niyadu rukni maahine waa shardi, waa shardi shuruuda soonka ka mid ay yidhaahdeen. Marka haddii sidaa la yidhaahdo waa laba rukni. Marka waxaan jeclahay markaa caawa inaan in kooban aan ka idhaahdo zamanka ama waqtiga, oo axkaamta kale ee ku saabsan soonka iyo waxyaabaha burinaya iyo waxa la midka ah insha Allahu tacaala aan dib aan u dhigano. Zamanka ama waqtiga soonka inaan wax ka ogaanaa waa laga maarmaan, iyo bisha bilashadeeda iyo waxyaabaha axkaan ee ku tacalluqa. Waxay culimmadu isku raacsan yihiin dhammaantood bisha Ramadaan inay tahay 30 maalmood ama ay tahay 29 maalmood, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: ashahru yakunu 29 wa yakunu 30, faida ra'aytumuuhu fasuumuu waida ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faakmilu lcidda. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi bishu waa 29 maalmood ama waa 30. Macnaha bishu hadday dhammaystirantana waa 30, hadday dhimantana waa 29, macnaha 28 male. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markaad bisha aragtaanna sooma, oo aragti ku sooma, aragtina ku fura buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Haddii bishii bilashadeedii ama bisha gebagabadeedaba ay naga qarsoonto oo daruura ay jiraan ama ceeryaan ay jirto oo aan la arkaynin, wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam fa akmilu lcidda, tiradii dhammaystira, tirada ha la dhammaystiro, tirada ha la dhammaystira. Markaa bisha Ramadaan bilashadeedii hadday tahayna oo bishii Shacbaan gebagabadeedii ama habeenkii Shacbaan ay 30 ahayd, bisha bilashadeedii aan ogaan kari weyno daruuro iyo cir iyo ceeryaan jirta darteed, bishii Shacbaan baa la dhammaystiri. Bisha Ramadaan dhammaadkeeda oo habeenkii ciiddee bisha Shawaal kowdeedii hadday noo caddaan weydo oo markaan 29 soo soonno habeenka 30aad bisha Ramadaan 30 ay tahay oo soonna noqon kara ciidna noqon kara, haddii aan ogaan kari weyno bishii inay bilatay iyo in kale oo caawa ciid ay tahay ama ay soon tahayna, dhammaystira baa la leeyahay. Waxaa la dhammaystiri Ramadaantii baa la dhammaystiri. Waayo waxaa jirta qaaciida jirta sharciga oo fiqhiya, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, wixii hore ee jiray waa la wadaya. Waayo Ramadaan baa inoo soo socday, bishii Ramadaanna gebagabadeedii maadaama ay tahay ay 30 tahay oo ayna caddayn inoo caddaan weyday inay bilato 29 ku dhammaatay, waan wadaynaa. Marka alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana.
Marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: fain gumma calaykum faakmilu alcidda, faakmiluu alcidda. Haddii laynaga qariyo o inii caddaan weydo, tirada dhammaystira buu Nabigu yihi sala Allahu calay wasalam. Waxaa aqoon markaa dadka muslimiintii guud ahaanba, maadaama bisha bilashadeeda cibaada ay nagaga xidhan tahay, cibaadaa ku xidhan. Wayas'aluunaka can ilahilla, bilaha gaar ahaan bisha qamariga cibaada ay nagaga xidhan, cibaadadii cibaadaadka qaar ka mid ah waqtiga ku xidhan. Sidaa darteed qofka muslimkii inuu taariikhda aw la socdo waa laga maarmaan. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, 12-kaa bilood, bilahaas in badan oo ka mid a ayaa cibaadaad ay naga xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadku inay taariikhda marka laga hadlayo taariikhda islaamiga iyo ay wax iska sahlan ay u haystaan. Cibaada ay nagaga xidhan oo daaca ay nagaga xidhan inaan ogaanaana waa laga maarmaan. Marka waxaa aqoon in bilaha lala socdo, gaar ahaan bisha Shacbaan iyo bilashadeeda iyo dhammaadkeeda in lala socdo ayaa muhima, si aan u ogaana markaa bisha Ramadaan ee barakaysan bilashadeeda loola socdo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa ka soo aroortay inuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayh wasalam: bisha Shacbaan tiradeeda kooba oo ka warhaya liramadaan, Ramadaanta darteed. Waayo Ramadaantii dee bisha Shacbaan bay ka dambaysaa, soo ma? Marka bisha Shacbaan bilashadeeda iyo dhammaadkeeda waxaa la leeyahay ogaada la leeyahay oo tiradeeda la socda. Ibnu Qudaama ayaa wuxuu yidhi: yustaxabu linnaasi taraa'i alhilaali laylata 30 min Shacbaan wa tatalubihi liyaxtaatuu bidalika lisiyaamihim wayaslamuu min alikhtilaaq, faida ra'awhu wajaba calayhim asiyaamu ijmaacan. Wuxuu yidhi sheekhaasi: waxa mustaxaba oo wanaagsan oo dadka muslimiinta ah laga rabaa bisha Ramadaan biladkeeda inay bishii eegeegaan marka ay Shacbaan tahay 29, inay bishii la eegeego oo dadku ay markaa ay waqti ku bixiyaan. Goorta la eegayaa waa goorma? Waa Shacbaan marka 29 ay dhammaadaan, waa habeenka 30aad wey Shacbaan marka ay 30 tahay, ilaa Ramadaanna way noqon kartaa. Ama haddii Shacbaan ay dhammaystiranto oo 30kii Shacbaan ay buuxsamaan, waxa ka dambeeya waa Ramadaan uno, iyadu hadal ma leh. Marka la leeyahay ha la eego waa Shacbaan marka habeenka ay 30ka tahay wey. Marka wuxuu yidhi waa inay habeenkaas ay dadku eegeegaan, bishii ay eegeegaan oy dalbaan oy raadiyaan si ay u xalaal mirtaan soonkooda. Inaad iska seexatuun maaha. Badankeennu waxaan sugnaa idaacad baan sugnaa. Maxaa yeeshay idaacaddii maxay tidhi? Maxaa la sheegay? Mayna waajib adiga ku saaran ahayn inaad buuraha u baxdo, guryaha loo baxo, ciddii qalab haysatay adeegsato, bishii la raadiyo, si markaa aan soonkeennii u xalaal mirano oo aanan soonkeennii maalin ka midihi aynay nooga tegin. Marka la arka buu yidhi, waxaa waajiba ijmaacan haddii la arka bishii Ramadaan inay dadka muslimiintu ay soomaan. Waayo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: suumuu liru'yati. Soonkaan soomaynaa aragtida bisha Ramadaan buu ku xidhan yahay. Bisha haddaba aragtideeda ama soonka bisha Ramadaan xisaab maa loo eegi karaa mise aragtida ayay ku xidhan tahay? Waxa muctabarka ah oo shareecadu ay eegayso oo la tixgelinayo oo lagu soomayo waa aragtida, maaha xisaab falakiya iyo xidigo la eegayo. Intaa midna ma keenayso soon inaguma waajibinayso. Waayo Nabigu sala Allahu calayh wasalam si cad buu u sheegay oo yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu Shacbaana 30. Waa xadiid labada sheekh ay soo saareen, waa war cad wey. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Ramadaanta aragti ku sooma oo aragti ku fura. Haddii ay niga qarsoonto bisha bilashadeedu, Markay Shacbaan 30 tahay, 30-ka Shacbaan dhammaystira buu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Shacbaan hala dhammaystira buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa kaloo isna la mida xadiidka Cabdillahi bni Cumar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tasuumuu xataa taraw alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: ha soomina ilaa aad bisha aragtaan, hana afurina ilaa aad Shawaal aragtaan. Marka damiirka toore ku jira laa tasuumuu xataa taraw alhilaal, ama hilaalka taa hore lagu sheegay waa hilaalu Ramadaan. Ha soomina ilaa aad bishii Ramadaan aragtaan, walaa tuftiruu xataa tarawhu, hana afurina ilaa aad bisha Shawaal aad aragtaanna ha afurina. Saas buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Haddii ay naga qarsoonto bishu, qadara buu nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam. Marka qadaradaasi waa maxay? Haddii Shacbaan 29 maalmood ay soo dhammaatay oo habeenkii 30aad aan arki weyna bishii oo daruuro iyo wax ay jiraan, waxaa la leeyahay dhammaystira Shacbaan. Ramadaan haddaan 29 soo soonnoon habeenkii 30aad ay noo saamixi weyda inaan bishii aragno, daruuro iyo waxay jiraan, waxaa la rabaa Ramadaantii in la dhammaystiro, Ramadaantii in la dhammaystiro. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay u qadara, waxaa la qadaraya waa bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan weeye, bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan. Marka waxa weeye, ama marka Ramadaanta laga hadlaayo, ama waa in bishii la arko oo Ramadaantii la soomo, ama waa in Shacbaan la dhammaystiro. Waa sidaas weeye, waa habeenka Shacbaan 30 tahay. Ramadaan marka ay 30 tahayna, afurka la afurayo ama ciiddu waa in bishii Shawaal la arko, ama waa in Ramadaan la dhammaystiro. Waa saas wey. Marka waxa la eegayo ee sharcigu au tixgelinaya waa aragtida, ma aha xisaab la isku geygeynayo, xisaab iyo xidigo la eegaayo maaha, cibro male taasi. Bisha Ramadaan aragtideeda sidee lagu sugaya ama qaabkay ku sugnaanaysaa? Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, dad bishii Ramadaan ayaa dadku eegeegeen buu yidhi, kadibna waan arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay oo waxaan idhi bishii baan arkay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Ibnu Cumar, fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Marka aragtida bisha Ramadaan aragtideeda maxaa u shardi ah? Ama dadka inay arkaan ama intee in leeg baa yaa nagu filaan karta? Ma qof baa, ma laba, ma jamac baa, ma in ka badan baa? Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi, waxay culimadu isku raaceen buu yidhi, macnaha waxa ijmaaca oo la isku raacay buu yidhi inaanan la aqbalaynin Shawaal bilashadeeda ilaa inay ka markhaati kacaan oo ay caddeeyaan aragtideeda laba nin oo caadiliina mooyaane. Macnaha waxay culimmadu kala saareen marka laga hadlayo bisha Ramadaan bilashadeeda iyo bilashada Shawaal. Wuxuu leeyahay marka Ibn Cabdilbar, waa ijmaac, culimmadu way isku raacsan yihiin bisha Shawaal bilashadeeda, macnaha ciiddii oo ah bisha Ramadaan inay dhammaato, Ramadaan ay Shawaal bilatay, waxaa shardi ah inay ka warramaan laba nin oo caadiliinihi, inay idhahdaan bishii Shawaal ayaan aragnay, inay idhahdaan ayaa shardiga. Culimaduna waa isku raacsan yihiin taas.
Laakiin waxay isku khilaafeen oo khilaaf ka jira bisha Ramadaan bilashadeeda. Iyadana ma laba qof baa loo baahan yahay, ma laba nin inay ka markhaati kacaan baa loo baahan yahay, mise mid baa ku filan? Taa khilaaf baa ka jira, oo culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin labaa loo baahan yahay, culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen mid baa ku filan. In badan oo ahlulcilmiga ka midi waxay leeyihiin nin caadili haddii uu idhaahdo, qof caadila oo cadaalad leh oo dadnimo leh oo caqli leh oo garaad leh oo sharaf leh oon been lagu ogeyn oo Ilaahay u cibaadaysta oo daacadaysta oo waxyaabaha macaasida iyo waxyaabaha aan gelin, haddii uu yidhaahdo bishii Ramadaan waan arkay, way ku filan tahay bay leeyihin. Waana sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo, madhabka Shaaficiyadu siduu qabo weeye iyo Xanaabiladuba. Arrinta kale ee muhimka ee tilmaanta u baahani waxa weeye, caalamkan aad arkaysaan aad buu kala duwan yahay. Bishu dadka mar unuma wada bilato. Marka innaga inaga dhacdo, dad bay u soo baxaysaa bisha. Carruurnimadii baan odhan jirnay halka ay bishu gasho waxaan moodaynay meel halkan inay gasho. Bishu marka ay kaa qarsoonto, haddaad iminka gurigan u baxdo ama guri dhowr dabaqaad u baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo sii socota adoon meel kaleba tegin. Haddii aad kor u kacdo, diyaarada kula kacdana oy xaggan kaaga daba tegtana, waa dharaar cad, qorax baad is haysaan, waa maalin cad wey, maalin cad, waayo iyadii baad ka daba tegtay. Marka meel ay ka dhacaysa male, way soo wareegaysaa wey. Xagganay ka dhacday, xaggana way ka soo baxday. Cid bay ka dhacday, cidna waa waagii baa u beriyey. Sidaa darteed Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna, dee waa waxa weeyaan waa cidda markaa qoraxdu ay u dhacday wey ama waagi u beriyey, ee ma aha caalamka oo dhan maaha, waayo qolaa habeen ku jirta, qolana maalin bay ku jirta. Marka mataalicdaa kala duwan see la yeelaya? Ma hal mar bay waajib ku wada noqonayaa soonkii? Nin caawa waagiiba u baryayo iyo nin imika qoraxda ay u dhacday, sidee baa marka arrintaas ay noqonaysaa? Masaladaas waa masalo culimmadu ay dee isku khilaafeen qadiiman wa xadiidan, hor iyo dambaysaba waa masale khilaaf ka jiray weeye. Khilaafkaasina waxaad mooddaa inuu ku soo ururayo saddex qowl. Marka la isku soo xooriyo, saddex qowl buu ku soo ururaya. Qowlka hore wuxuu leeyahay soonku uu ku waajibayaa muslimiintoo dhan fii kulli qutrin min aqtaari alcaalam. Marka meel laga arko muslimiintoo dhan buu hal mar wada ayuu ku wada waajib noqonaya. Marka aragtida bisha Ramadaan ay sugnaato, qof kasta oo muslima waajib buu ku noqonaya. Waana sida Imaam Axmed iyo Abi Xaniife iyo culimo badan ay qabaan. Waxayna deliishanayaan Nabiga alayh Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisa faman shahida minkum shahra falyasumhu, iyo Nabiga sala allahu calay wasalam qowlkiisa xadiidka labada sheekh ay soo saareen suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxay leeyihiin labada nasba waa laba nas oo caama. Caam waxaa loola jeedaa muslimiintiibaa guud ahaan lala hadlay, muslimiin gaara lalama hadlin, lalama hadlin Africa, lalama hadlin Asia, lalama hadlin Yurub. Muslimiinta ku nool qaaradaha si gaara loolama hadlin, dowlad gaara lalama hadlin. Faman un baa layidhi, faman shahida minkum shahra falyasumhu un baa layidhi. Qofkii xaadiraa layidhi waa qof kasta oo muslima oo dee shuruuddii laga helay soonka uu ku waajibaya. Ilaan qofka uu ku waajibaya soonku waa qof shuruud leh, shuruud baa yaa jirta, falyasum. Marka nusuustaabay deliishadeen. Xadiidku markaa iyo aayadduba waxay yidhahdeen ma khasisin beled gaara. Marka cumuum bay faa'iideynaysaa, marka caalamka o dhan hal mar buu qabsanaya marka meel laga arko.
Habeen baa ku jiraan qolo, qolona maalin, waxay doontaan saas bay leeyihin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qowlkani oo bacdu ahlilcilmi ay qabaan, beled kasta wuxuu leeyahay aragtidiisa gaarka, macnaha qolana qolo la mid maaha. Waxayna qoladani xujaysanayaan xadiidka wariyey Kurayb, gabadhii la odhan jiray Umulfadl bint Alxaarith ayaa Kurayb dirtay. Marka Shaam bay u dirtay, xaaje iyo dan ay lahayd. Kadibna marka isagii baa ka warramaya, bal dhegayso. Wuxuu yidhi Shaam baan tegey buu yidhi, Shaam ayaan tegey, waxaa noo bilatay buu yidhi markaa bishii Ramadaan baa noo bilatay, anigoo Shaam jooga ayay Ramadaantu noo bilatay. Bishii Ramadaan baan aragnay markaa habeen jumcaan aragnay buu yidhi, jumcaan aragnay. Marka Shaam buu ku soo soomay. Kadibna waxaan imid buu yidhi magaaladii Madiinaan imid, Madiinatu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayaan imid buu yidhi fii aakhiri shahri, bishii Ramadaan aakhirkeedii ayaan Madiine imid buu yidhi. Ibnu Cabbaas baa wuxuu weydiiyey safarkaygii buu iga waraystay buu yidhi. Ibnu Cabbaas waa xabru haadi lumma, caalimkii ummaddan, safarkaygii buu iga waraystay buu yidhi. Uma dakara alhilaala, kadibna bishee buu i weydiiye, wuxuu yidhi goormay nee bilatay bisha Ramadaan, goormay nee bilatay? Oo Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi mataa ra'aytum alhilaal, Kuraybow goormaad aragteen bisha Ramadaan, goormay nee bilatay? Waan u sheegay yidhi markaa jumcay noo bilataan idhi. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laakinaa ra'aynaahu laylata sabti falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraahu. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi annaku waxaan aragnay habeenkii sabtidaan, sabtidii ayaan aragnay annagu Ramadaanta, waanan soomaynaa oo soonka yaga waan dhammaystiraynaa inaan bisha aragna mooyaane. Soonka yaga waan wadaynaa oo waan kamilaynaa buu yidhi, oo waan 30-kaan buuxinaynaa inaan bisha Ramadaan aragna mooyaane. 29 markaan soonno, haddaan aragno bishii Shawaal, haddaan aragno dee waan afuraynaa, haddii kale waan dhammaystiraynaa. Annagu jumcihiinaan raaci mayna buui. Waxaan idhi buu yidhi markaa Kurayb, alaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaami? Reer Shaam waxay soomeen jumcihii bay soomeen, bishana way naga hor arkeen. Aragtida reer Shaam miyaanay nagu filayn? Maalin bay naga horreeyaan bishii ay naga horreeyaane, miyaanad iyaga la ciidaynin? Aragtidoodu mayna nagu filayn? Sidaas baan ku yidhi. Ibnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay laa, maya, naguma filo. Haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rawaahu Muslim. Saas buu nabiguna amray oo wuxuu yidhi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Naguma filla aragtidaas reer Shaam ay arkeen maalin habeenkii jumcaha ee soonka iyaga waan wadaynaa inaan bishii aragno Shawaal mooyaane oo markaa dee afurno oo Ramadaantii markaa 29 aan markaa soonno mooyaane. Halka laga daliishanayo qoladani ka daliishanayaani waxa weeye Ibnu Cabbaas aragtidii bisha ay arkeen reer Shaam habeenkii jumcaha ay arkeen ma tixgelinin, kuma raacin, ee wuxuu yidhi naguma filo taasi. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuuna amray inaan aragtina ku soonno, aragtina ku furno. Haddii habeenka 30aad ishkaal u yimaad ama ay noo caddaan weydana inaan dhammaystirna Ramadaanta. Qoladaasina markaa qowlkaabay ku tegeen oo xadiidkaabay deliishanayeen oo maxay leeyihiin? Beled kasta ama mandiqo kastiba ru'yadeeda gaarkay leedahay. Qowlka saddexaad wuu kala tafsiilinayaa masaladan, wuxuu u kala saarayaa aqdaarta caalamka ama buldaanta ama dhulka. Wuxuu u kala saarayaa kuwa madaalicdoodu ay isku mid tahay iyo kuwa ay kala duwan tahay. Dad isku madlacaa jira Macnaha dad meel ku area ku wada nool oo wada arki kara bishii, ay suurtoobi karto inay wada arkaan, waqtigiina isku dhow yahay, salaadihii oo kale xilliyada ay tukanayaan ay isku dhowdahay. Marka dadka noocaasa haddii madaalicdoodu ay mid tahay, xukunkooduna waa mid buu leeyihi qowlku. Culimadani waxay leeyihiin waa isku mid xagga afuridda ama soon furidda iyo soonka bilowgiisaba, dadka isku madlaca ah waa isku midoo waa isku xukun bay leeyihiin. Markaa waana sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku tegey weeye cala almashhuur, qowlkiisa mashhuurka sida uu qaba weeye Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waana sida laga soo naqilay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waa qowlka markaa aqwaashan aan sheegayno waa qowlka ugu qawisan ama ugu xooga badan, waayo sida aan sheegi doono wadannadu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxay kaga jawaabeen markaa qoladan nusuustii ay deliishadeen qowlkii labaad qoladii qabtay oo lahayd qudri kasta ama beledka ama meel kasta. Waxaan u jeedaa qowlkii koowaad oo haddii bisha meel laga arka ama aragtideedu ay sugnaato, muslimiintoo dhan waajib bay ku noqonaysaa markaa soonkeedu, qoladii lahayd oo deliishaday nusuusta cumuumkeeda, faman shahida minkum shahra falyasum, sumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxay kaga jawaabeen nusuustan waa nusuus caama, caamkana dee nusuus baa jirta khasisi karta, marka waa la khasisay bay leeyihin caamkan. Naskani wuxuu sheegayaa inuu caam, faman shahida minkum shahra, qofka bisha Ramadaan xaadira oo goobjoog noqda, falyasumhu, soo maaha? Dhinac kale haddaan kaaga soo dhaweeyey, haddii la yidhi faman shahida minkum shahra, qofka bisha Ramadaan xaadira, qofka un baa la yidhi, qofka rag iyo dumar, wax kaloo shuruuda lama sheegin, qofka bisha Ramadaan xaadira oo goobjoog noqda oo muslimiin, yani idinka nigamida muslimiintii langaa lagaba aqbali maayo, falyasum. Haye, qofkii musaafirka ahaa, cumuumkan musaafirkii baa ku jira, waxaa ku jira kii gaboobay ee aan soonkaba karayn, waxaa ku jira kii xanuunsanayey ee awhayey xanuun auna la soomi karaynin, waxaa ku jira haweenaydii murdicadii ee wax nuujinaysay, waxaa ku jirta tii xaamiladii. Cumuumkanay ku hoos jiraan intaasoo dhani. Maxaa ka dhex saaray oo intaaba ka reebay? Waxaa ku jira haweenaydii xaa'idadii. Ay waxaasoo dhan maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray nusuus kale, nusuus kalea ka saartay oo ahlul acdaar baa la ydhaha, waa dadkii cudurdaarka lahaa. Cudurdaarka ayaa siiyey shareecada, waana waxaa la yidhaahdo alruksa la ydhaha wey, almashaqatu tajlibu taysiir, waa waxaa la ydhaha mashaqada, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Nusuus kale ayaa ka saartay dadkii halkan galay, nusuus kalea ka saartay, waana dadka cudurdaar kale. Sidaas oo kale ayaa nusuustan loo khasisay bay leeyihin, oo xadiidkan Kurayb ayaa khasisay in aan cumuumkaasi aqdaarulcaalam oo dhan auna ku dhacaynin, waxa weeyaan la eegaayo oo ciddii isku madlacaba sideeda gaarkaa loo eegayo. Xadiidka Kurayb baa caddaynaya yidhahdeen, xadiidka Kurayb ayaa arrintaa bayaaminaya, waayo Ibnu Cabbaas si cad buu u weydiiyey Kurayb Ibnu Cabbaas si cad ayuu u caddeeyey markii Kurayba ku yidhi: alaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaami? Si cad buu u caddeeyey oo wuxuu yidhi laa. Kadibna u caddeeyey cillada.
Muxuu ku kaaftoomi lahayaa aragtida reer Shaam? Wuxuu yidhi: haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, saas buu nabiguna amray buu yidhi. Arrintaa waxaa sii caddaynaya waaqica, alwaaqic. Qowlkaas waxaa sii xoojinaya waaqica, waana wax aad iyo aad u adag in muslimiintoo dhan lagu xambaaro ru'yo keliya ama aragti keliya oo meel laga arkay muslimiintoo dhan lagu xambaaro. Mathalan Africa oo kale, galbeedka Africa ama Maali oo kale haddaan soo qaadano, waxay iclaamiyaan muxuu ahaa soonka ayaa la yidhi waqtiyadan 9-ka oo kale, 9-ka habeennimo bay iclaaminayaan in caawa ay soon tahay. Macnaha qoraxdiiba waxay u dhacaysaa dee ama 8 ama 8 iyo barhka ama waqti nooc 9-ka waqtiyadaas. Kadibna markaas bay ogaanayaan in bishii ay bilatay in kale. Waa xilli innagu taraawiixdan ka baxnay weeye. Marka Maali oo soonkeeda iclaaminaysa 9-ka habeennimo iyo mathalan Thailand oo salaada subax u diyaargaloobaysa waqtigaa, isla waqtigaa laftiisa salaadii subax galaysa. Haye, qolana waxa weeyaan maqribkii qoraxdii baa u dhacday, qolana salaadii subax bay tukanayaan. Haye, salaadii subaxna waagii u dilaacay sooma? Haddaan idhaahna xalay buu ku waajibay, maxay noqoni? Oo berri soonkiinani waxa weeyaan soon baa laynagu leeyahay. Waagii salaadii subax bay tukanayaan, soonkana goormaa la xidhaa? Habeennimada. Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah. Qofka aanan soonka ku baryin oon habeenkii sii niyeysan soon male buu nabigu yihi sala allahu calay wasalam. Waagu hadduu dilaaco subax la tukanayana, waqtigii soonka la xidhanayey ee la niyeysanayey way dhaaftay, soo ma? Way dhaaftay. Marka dadkaaba waxaan idhahnaa soon qalla ah lagu leeyahay miyaan idhahnaa? Waaqica markaa qowlkaas ka hor imanaya, dee nusuustiina meeshay taallaa, iskamana hor imanaysa shareecadu, wax isberaanberaya maaha. Nusuustu iyadaa isa sharxaysa, iyadaa isqeexaysa, iyadaa iskhasisaysa, diinteennu iyadaa isbayaaminaysa. Wax waaqica ka hor imanayana nusuustu kama hor imanaysa waaqica. Macnaha qofka nas waaqica jira iyo naska qofka ka hor keena waa qofka naska fahmin wey, naska ma fahmin. Marka khulaasada waxa weeyaan qowlka saddexaad ee tafsiilinaya ee intii isku madlacaba ee salaadahoodu isku dhow yihiinba dhinac isku raacinaya ayaa qowlka xaqa u dhowa, wallahu aclam. Waayo dee salaadihii bay kala duwan yihiin. Waxaa la isku waafaqsan yahay salaadihii inay waqtiyadoodii aada u kala duwan tahay. Qolana waxaan nidhi waxa weeyaan subax bay tukanayaan, qolana cishaayi. Haye, ma waxaa la odhani cishaayi ha wada tukadaan? Man qaala, man min ahli cilmi oo yidhi caalamkoo dhani hal mar ha wada tukado cishaayi? Salaaduhu waa sidoodii, waa shantii, laakiin shantii salaadood baa isdaba socda, waa la kala horreeya, waa la kala horreeya. Sidaa qoraxdu qolana uskugu soo baxayso ayay qolana u dhacaysaa dee. Marka sidaa salaadihiiba loo kala horreeya ayaa waqtiyadii iyo madaalicdiina ay u kala duwan tahay. Waxaan ku soo khulaasaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo ammaan iyo amni iyo iimaan iyo islaamnimo iyo degeni iyo xasilooni iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilahay inuu na karsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay naar ka xoreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta ka xoreeyey oo Rabbi raalli ka noqday oo camalkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dadyowga muslimiinta maanta in badan oo caalamulislaami dhibaataysan baa jira, aada u dhiban.
Oo waxa weeyaan soonkooda si ay ku soomaan aanan garanaynin, waxay cunaan aanan haysan, guryo ay harsadaan aanan haysan, waxay harsanayaan ay tahay madaafiicda iyo qiiqa iyo guryahooda ku dimay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintaana bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta haysata Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ka qaado, Ilaahay nasri iyo guul inuu siiyo, amni iyo amaan Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu istiqraar iyo degini iyo xasilooni guud ahaan caalamulislaami uu siiyo, gaar ahaana beledkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibta Ilaahay naga qaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wasala Allah wasallim wabaarik cala Muhammadin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.